Ciro wuxuu meesha u tegey mama sheegi karaysa.
Arag weerar walaa soo gaabi warkadee.
Hebel baa tegi jiray, hebel arag weerarba uu tagaa. Waa la wada tagaa, laakiin Jabuuti iyo Somaliland way isdileen, waxay isku dileen yani Heshiiska Somaliland galaysa Jabuuti waxa dusha ka saaray diidme iyo xaasidnime.
Ismaanu dilin. Isma dilin, isma dilin. Muuse iyo waxa isdiriray maxay
Muuse iyo Muuse waxay isku dileen oo isku qabsadeen Muuse.
Cigaal bay ishayeen. Muuse ishayeen.
Maalintaa eg inaad murgal Marshaal muri Tolmoon, inaad in yar fahanto isku day.
Muuse ninkay doonaan bay isayn karaan. Muuse waa shakhsi.
Muuse Biixi maalma ka hor buu joogay Jabuuti. Waxay ku kala tegeen waxay ahayd dal baan haye ma tiid moogama Jabuuti baa gelaysa mee Somaliland baa gelaysa. Sabay Jabuuti usoo gashay, weerar usoo qaata, xaaraan bay ahayd. Saasay kula tegeen. Marka imika inagu waxa weeye Jabuuti baa heshiisyadaynu gelayno inoo qorqoraysa.
Adigu su'aal baan imika ku Adigu su'aal baan ku
Haddaynu moog gelayno marka waynu Jabuuti tagno. Marka haddaynu waxa weeye haddaynu gaas la soo degayna waynu Jabuuti ka degna.
Adigu marka eeg, dal baanahay iyo dal ma tihid. Dal baanahay iyo dal ma tihid baad leedahay. Dal la aqoonsan yahay oo waxaan ku idhi calan leh oo ka taagan ma tahay adigu? Ma nahay inagu ka taagan maxay tahay meesha la yidhaahdo UN-ka?
Muuse Biixi ma gobol ka mida buu ahaa? Ma gobolka Carta iyo Cali Sabiix buu ahaa markuu Geela lahaa dhabarkaa layga togto Muuse ay soo weeraray?
War waddankan miyaa la ictiraafay mise lama ictiraafin? Su'aal baan ku weydiiyey.
Ma eg, su-aasha waa inaad adigu fahantaad weydiinayso. Geelle muu ahayn madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi muu ahayn barasaabka Cali Sabiix iyo Carta ma ahayn. Heshiis Soomaaliya iyo Somaliland baa meesha isugu yimid. Markuu arkay siduu wax u wado, tigidh buu ka goostay, Addis Ababuu ka degey. Wuxuu ihi: "Adu maxaad ii ogoshay?" "Madax bannaani baan ku ogolay," buuri Abiy Axmed. "Anna access baan ku ogolay baddaad ku yeelato." Jabuuti halkii kumay joogin, waxay yidhahdeen weerar baana lagu soo qaaday. That means dekedeeda xidhmaysa.
Political interest bay isku laayeen, political interest bay isku laayeen, ha.
Waar dhegayso.
Political interest bay isku laayeen iyo national interestka labada dalba.
Xukuumaddii Muuse Biixi Muuse Biixi Muuse
Halka la isku qabsaday halkaas ahayd. Marka Cira miyuu ka tanaasulay? Muxuu haddeer Jabuuti ka doonay? Jabuuti halkay naga taaganta waabay noo sheegeen bay.
Horta labadiinba arag weerar, horta ma isfahansantii? Inantu waa Soomaaliya taageer bay, anugu maba aaminsan wax Soomaaliya Somaliland bay ka hadlaysaa.
Hadalku sidaa doonto ayaad u dhigaysaa, adeer. Ciro waa uu tegey Jabuuti, waana uu tegi doonaa. Muuse Biixi iyo hadday isqabteen in Cumar Geelana wax shaqaa uu ku leeyahay ma jirto. Mid markaa qaado haddii aad doonayso halka waana ka
Way waa mahadsantay. Way aan wareejiye marka.
Ani haddaba noo daadaba oo dhegeysan.
Way Way aan wareejiye.
Inantuna
Marshalo, haddeer baa timi. Waxaan u dhiibayaa inantu da waa ku hafatay. Inantu miyadaa degtay mise waa tuurtay?
War mee ilaahayda tuuray.
May, iyadaa degtay, iyadaa degtay.
Iyadaa degtay. May tolmo way ku hafatay, eg.
Ah, hoosta hoosta baasha garaaca baasha hoosta naga yar garaaca.
Odaygu wuu tegayaa, wuu tegayaa, wuu tegayaa. Eg wixii meesha lagu hayeyba waayo ma eg Jabuuti soo joogtay.
Waan joogaa. Ha, maya, maya, arrintaasi waxoogaa
Nin reer Jabuutiya baa tahay.
Waxay idinka yar noqonaysay markaad su-aashaa weydiisay.
Because we know Jabuuti waxa ka socda, laakiin inantu de waxa weeye waxa ku leedahay adeerkay tolmoonay.
Maya, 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 kelmadda yara gabadhaan ku diiday cilmi way leedahay, laakiin waxaan ku diiday Muuseba waa kii sidaa sameeyey, Muuseba waa ka maxaa wayda Muuse aad had iyo goor Muuse u keenaysaa? Su-aal baa lagu weydiiyey oo weliba de mataqaanaa siyaasadaysan oo lagu yiri sidaaysa muxuu markaa adoon Muuse soo qaadin soo markaa waxoogaa waxaa jiray feeling baa jiray, feelingkuna aqoontu kaa hadleeya.
Waa feeling Laakiin wixii meesha loo tegeyba inantu ma fahansana. Waay, waxaan u dhiibayaa Raage ninka la yidhahdo.
Waan idin salaamay, laakiin niyow danta qaranka marka laga hadlayo dee in reer iyo dad la isugu muuqdo.
Danta qaranku waa kii?
Ya.
Jabuuti.
Danta qaranka waa ta Somaliland, wata la doonaya in Somaliland qaran
Waxaa nimankii garxaysatay waxa weeye waa kadeed baa haysta. Waay.
Yaa sheegaysaa?
Waxaan ku weydiinaya Raage. Ciro muxuu ka doonayaa Jabuuti adeer? Maxay tahay ajendaha uu meesha la tegay?
Waatan meeshaba u soo galan doonaya inaan dhegeysto horta. Ilaa imika ma cadda, dowladduna waxba war-saxaafadeed kama soo saarin, waxba allaala waxay ka sheegtay ma jiro.
Ay, bal ku soco.
Warar fara badanna suuqa uu ku jiraa laleeyahay dowladdii Soomaaliya iyo waxaa imanayaa ninkii odaygaa fadhiyay maaragtay jabhadda.
War Firdhiye waa maamul halkaa taaganay. Waxaan ku weydiinayaa, iska daa Khaatumo, muxuu la tegayaa Ciro? Ila Jabuuti halkay naga taagnay waa weydeen. Jabuuti mawgii bay la dagaalamaysay iyo madax bannaanidii.
Aniga say ila muuqata
Jabuuti oo tiri madax bannaanidana waanu ogol lahay, ma hayno. Muxuu ka doonayaa odayga
Horta waxaa la yidhi booraan hadima haddaad qodayso ha dheerayni ku dhici doontaana mooy. Dhibaatada taagan waxa weeyaan xisbiga Wadani inta mucaaradka ahaa meelo badan buu cagta soo mariyey, meelo badan, ama Soomaali ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Gadar ha noqoto ama meelo kale ha noqoto ama dad fara badan ama dowlado cadow Somalilandna waa ha ahaadan. Kolley waxyaalihii unba anigu waxaan u arkaa un dee maadaama uu qeyb xoog leh ka geystay inuu soo baxo oo uu ku guuleysto ere
Markaa mahadcelin buu ugu tegaya.
Gareynayay.
Waa siyaara marka waa siyaara shakhsi
Sidaa darteed doonaya xiriir fiican la yeesho, laakiin marnaba Xiriirka lala yeelanaya Jabuuti waa mid danaha Somaliland kasoo horjeeda mar walba.
Marka waa personal trip wey. Waay, waa mahadsantay. Adigana qodobkaaga waa fahmay, waa mahadcelin, maadaama odayga meesha la keenay oo dhaqaale lagu bixiyey inuu Geelle soo yara salaamo yidhahdo, waa aad iyo aad baad u mahadsantay, kursigu waa nimid. Waay, laakiin mawduuca halkaa yaalla kaa
Weerarow, ugaas, soomad ogeyn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intuu yimi Laascaanood aan 25 maxbuus ku casuunay, annana uu aqoonsina siiyey, soomad ogeyn?
Absolutely, aad iyo aad. Wixii waa inay caddaadaan moogta.
Maantana maantana Jabuuti
Iminka wax weeye, iminka reer wadani inooma sharaxi karaan wax allaale waxay halkaa ka doonayaan. Ma sharaxi karaan.
Maantana Jabuuti, maantana Jabuuti 390, 300 oo askar marka laga reebo saraakiisha baanu haynaa, 150 baanu siinaynaa. Isna wuxuu saxiixayaa inay Khaatumo maamul goboleed Soomaaliya ka jirta inay tahay ayuu saxiixayaa madaxweyne Ciro. Meesha inta loo tegay waa intaas.
Way reer Khaatumona waa sheegeen odayga oo markaa Jabuuti muxuu ka doonaya miyuu
Jabuuti macnihii dhexdhexaadin weeye. Annana 150 maxaabiis aanu sii daynaynaa, isna wuxuu saxiixayaa inay maamul goboleed ka madax bannaan ay tahay oo Soomaaliya ka tirsan. 150na waa siinaynaa, waa ku iibsanayna.
Maxay faa'iidaysaa markaa Jabuuti? Ile Jabuuti Ciro waxay meesha u keentay oo dhaqaalaha ugu bixisay in dekedeedu ay furnaato maogay ka noqdo. Maxay faa'iidaysaa markaa Jabuuti? Adigu waxaad faa'iidaysa waad ii sheegtay.
Jabuuti waxay faa'iidaysaa odaygu Ismaaciil hadda age buu noqday. Muhiimadiisu wuxuu rabaa inuu lajan iyo magac ka tago, inuu yidhaahdo heshiiska halkaa ka dhacay dalkaygaa lagu gaadhay, anaana goobjoog ah. Intaas isagu magaca unbuu rabaa, laakiin riyaliga rasmiga ah ee hadda soo baxay waa 150 aanu sii daynayno iyo ictiraaf uu gooni istaaga Khaatumo uu isna uu leeyahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan weeyaan, oo xuduuduna ay noo tahay.
Oo waxaad leedahay nin weynow, sidii qolada Somaliland ay lafaha u sarrifteen bay noqon maxaabiista u sarrifanayna, way maqashay.
150 keliya weeyaan bade waxaan sii dayana, weliba Habar Jeclo u badan.
War waa ku salaamaya ugaas Aragweyn, waa ku salaamaya.
Weliba Habar Jecladii baa mudaharaaday maalintii dhaweyd. Mudaharaadkii baa macnihii uu yidhi wareerkaasi hadday mudaharaadaan waxaa laga yaabaa inuu xaaladdu isbedesho, kursigu gilgilmo, marka ila qaboojiya. Marka waa ice cream baan ku daadinaynaa, qaboojin weeye 150.
Waay.
Aragweer waa ku salaamay.
Waay, hibo u dhibay, waa kuu soo socda.
Annaga ayaa
Waay, mas-uul mas-uul yar yar dhamays way maqlaysaa.
Haa ugaas.
Waay, bal adna siida aragtidaada, mas-uul ku xig marka.
Waa salaamantihiin dhammaan. Horta waa idin salaamay. Doodu si fiican bay u socotay, inkastoo hadalka isku celceliseen. Aniga siday ila tahay, anoo isku dayay inaan soo koobo, waxa weeyaan odayga Ciro fartaa loogu yeedhay awalba ballamahii uu soo qaaday ayay ka mid ahayd. Maamulka SSC Khaatumo Ciro waa aqoonsan yahay. Waxaan aaminsanahay imikana inuu si official usoo saxeexi doono ballamihii uu soo qaaday inuu kursiga ku yimaado ayay ka mid ahayd. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena waa ka caawiyey arrintaa. Waxaa kaloo aaminsanahay Ciro MOU-gii iyo ictiraaf Somaliland inaanu wax dana ka lahayn, horena uga lahayn, imikana ka lahayn. Tan kale ee la sheegay saraakiisha Etoobiya ee yimid Gabiley amba meelo ka mida Somaliland, maamulka Soberistan ayay kuwaas u yimaadeen oo la hadlayaan. Marka arrimo badan baa meeshaas dhex socda. Ciro markaa wuxuu ku maqan yahay inuu soo ansixiyo maamulka SSC Khaatumo sidii uu meesha ku yimid ee ballamihii hore uu soo qaaday, fartaana loogu yeedhay, oo isaga dhinacii loo wadaba waa u dhaqaaqayaa. Marka
Xoogaa maxaabiistana waa siinaynaa dhamaysay.
Arrimuhu halkaasay marayaan. Markaa maamulka SSC Khaatumo iyo Soberistan ayuu iminka hadal u bilaabmi doonaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa ugaas.
Mar haddii dee Ciraba aqoonsanayo Khaatumo, Khaatumo waxaynu ka wada shaqayn karnaa marka, ile markuu Cirra ka soo horjeestay inaan wada shaqayn karayni.
Waa Khaatumo, SSC Khaatumo waxaynu ka wada shaqaynaynaa dee siyaasad Mee waa siyaasaddu waa isku booto, danaa la kala leeyahay.
Iyo Habar Jecla inay nabadgeliyaan dee.
SSC Khaatumo iyo Soberistan wax badan bay ka wada shaqayn karaan. Marka shaqadu way socotaa.
Sidaynu Habar Jeclo u qaybsan lahayn baynu ka wada shaqaynaa marka. Ile Habar Jeclo ma ogolan.
Dee Habar Jeclo qayb ka mid ihi SSC Khaatumay ku biirayaan. Waanay ku
Soonigan sooniga kuu sheegayba annaga saxiixa hadda uu noo saxeexayo ilaa labada gaatamo weeye, maaha gumaysi oog maaha, waa ilaa labada gaatama.
Dastuurka ku darsanana, dastuurka ku darsanana.
oo dastuurkan ku qoran.
U sheeg, u sheeg.
Dastuurkan waa ku qornay labada gaatamo noo saxeexaya inay tahay SSC laba maamul oo walaalo ah oo waqooyigii
Way bal haddaba dhinaca kale ka istaagaya marka. Fadlan qolooyinkiina arminka hayow, hal qof ha block garaynina, please.
Araga mukula hadli karaa?
Halkan waxbaynu ku falanqaynaa, siyaasad weeye, laysku amaago, cusureeda ma taalo.
Arago, arago, su'aalaha qabaane caawa.
Qol ugaas weeye.
Gobolladii Soomaaliya ee
Qof la block garayn kara iyo qof lagu maayi karaa midna ma jirto, wiil iyo gabar toona.
Absolute.
Please, waa idinka codsanaya qolooyinkiina arminka haya waaye.
Arag.
Bal halkaa tolmoon dhigtay baan doonayaa inaan suldaan kala weydiiyo. Waxay tiri Khaatumo aqoonsanaya. Dee marka Jabuutina mawgii in la kansalo ayay iyaduna faa'iidaysa. Soomaaliya markaa guul bay joogtaa, Khaatumo guul bay joogtaa. Waaye Ciro isagu muxuu faa'iidaya? Ilaa Habar Jecla ma ogola Khaatumo, markaa ma G36 SSB bay istiraya marka?
Dhamays baad weydiisay, dhamays miyaa?
Dhamays baan weydiiyey.
Wada Cira waxa loo wuxuu faa'iidayaa ma jirto, waayo dhow adagaa gacanta loogu yeedhay.
Wuxuu faa'iidayaa inay Habar Jecliyo Garxis islaayaan, soo maaha? Ilaa Dhulbahantu ku dul aqoonsaday.
Odaygu meesha siyaasadna kuma hayo, siyaasadna lamuu imanin. Inantii halkan iga horreysay ee ka degtay waa la taliyayaasha Ciray ka mid tahay. Waa arkayseen siday u qardajeexayso. Shalay madan la wada fadhiyey waxay ka lahayd meesha Cira kama taliye, Muusa ka taliya, markii laga hadlayey yarkii la xidhay. Markaa meesha dee dadka waxaa ku hadlaya ee siyaasadoodu taa tahay baa meesha fadhiya. Marka waxaynu sugnaaba waxa weeyaan G36 iyo SSB oo dagaal ka bilaabmo, SSC Khaatumo meesha ka faa'iidaysata, Subeeristaan oo hawsheeda wadata. Marka waxbaa meesha isdhex socda ku socda.
Cire kursiga weli kuma fadhiisan dee.
War gabadha garaadada ma siisid gabadha muhiim
Cire weli lama dhaarina, waxbaa ka harsan, waxbaa ka dhiman.
Waay Marshal, waan ku imanaya, mas-uul baa kaa horeeya. Abla mas-uul aadna ku soco.
Ah, mas-uul iyo muhiim.
Wada arag.
Iyo ha muhiimna waa ku xigta. Marshal, adaa anaa kuu keenaya. Caliyo waan kugu xigsiin doonayso siidaa mas-uul.
Horta waa idin salaamayaa dhammaan, ogaaskana waa salaamayaa, qolka inta hoosta joogtana waa salaamayaa. Horta waa laba qodob. Dhamays iyadoo waxaan leeyahay dhamaysay maanta waa arag weerar, waa runtiise. Suberistan iyo Khaatumo waxay ka wada shaqaynayaan ma jiraan mar haddii Khaatumo ay Ciro hoos gashay. Taasi waa taa. Ta labaad waxaan leeyahay horta laba wax baa la faa'iida.
Soomaaliya inteeda kale ma gudbo.
Muudgal. Ugaas, horta laba wax baa la kala faa'iidayaa. Waxaa la kala faa'iidayaa, horta Khaatumo iyada Ciro waa aqoonsanaya. Khaatumona waxay aqoonsanaysaa Ceergaabo inay Somaliland tahay, waa ka tanaasulaysaa. Labadaa wax baa la isdhaafsanayaa. Anusaan xogogaalka ku ahayo oo warka ku hayo. Labadaa wax Khaatumo Ceergaabo dambe laga maqli maayo, kuwana laga maqli maayo wax la yidhaahdo Cirana laga maqli maayo Khaatumo dambe. Labadaa wax baa horta miiska u saaran. Iyo nabad lagu wada noolaado, waddo la furo, waa wax noocaasa. Inta uu Jabuuti dee iyadu gaarka ay u tahay oo uu ninkani u tegayo Jabuuti, horta Jabuuti de waa dadkii keenay bay ka mid tahay. Marka waa inuu yidhaahdo tankiyo waad mahadsan tihiin, hawshiina waa ku guulaysanay, waana ku fadhiyaa kursigii. Anuu fikirka aan qabaa waa kaa. Wax weydiin ogaal, waa ku salaamaya ogaas.
Maxaad uga jeedaa markaa? Ma Warsangeli iyo intii Majarteena joogtay gobolka Sanaag?
Meel daran buu ka tuuray mas-uul. Meel kale ka tuuray.
Waa ii kaadi. Nin weyn oo ii kaadi. Markaa Warsangeli iyo Majeerteen iyo intii Dhulbahantee joogay ee gobolka Sanaag joogay, Ciraa cashuurta ka qaadaya.
Intaa Ciraa cashuurta ka qaadaya.
Kuwana maxay markaa cashuurta ka qaadaya?
Ceergaabo degmada Ceerigaabo waa ka tanaasulaysaa Khaatumo.
Iyaguna markaa maxay cashuurta ka qaadaya?
Arago walaalo wixii rabaa la isku sheegaya waaye meesha haddii laga hadlaayo.
Cali Muuse u yara kaadi, su'aalaha aniga rabo ku
Degmada eeg horta eeg eeg eeg, nin walba hadalkiisa isagaa leh. Waxbaan kuu sheegayaa ogaas. Horta marka aad dhiil gelayso oo dhiil ay dad isa soo hor fadhiistaan, wax walba oo adigu aad doonayso lagu siin maayo. Waxna waad waayeysaa, waxna waad helaysaa. Haddaad laakiin tiraahdo anaani noqoto oo tiraahdo wax kasta anigu aan rabo hadlay siiyo, cidina kaa yeeli mayso. Marka labada dhiilka saaran waa dhiilku waa intaa odaygiisa Ciro la yidhaahdaa dee Xogaaga ma garanaysaa, Ceergaabada iyo garxijisnimadaasu isaga dagaalamayaa. Wuxuu doonayaa inay Somaliland ka mid noqoto. Qoladan hadda Khaatumana maanta waa ogoshahay hawshaas Ceergaabo inay iska baalkayso. Annagu wixii degmada Ceergaaba ah mise wixii degmooyinka kale ah, degmooyinka kale waxaan u malaynayaa sida hadda Xamar laga wado inay isku biirayaan Khaatumo. Inta kalese degmada Ceerigaabo laakiin waxay noqonaysaa Somaliland absolutely. Marka anaa hoosta ka saxeexay, waana ogahay.
Ma gobolka Sanaag oo dhan baa mise waa Ceergaabo?
Maya, waa degmada Ceerigaabo.
Inta kale gobolka Sanaag xagee aadaya?
Inta kale gobolka Sanaagna waa Khaatumo, Laascaanood baa laga xukumaya.
Marka maxaafadiisii buu marka
Marka su-aal baa ku qabaa ma Maya, su-aal kale ama qabnaa
Aan meesha Waxaan u malaynayaa suldaanka Shiina Culey baa la soo hadlay baan u malaynaya.
dadkii dadkii Hartiga ahaa ee deganaa ee Ceergaabo deganaa.
Maya, Mas-uulku wuxuu u socdaa baan filaya, waxa weeye Hargeysa u socdaa.
Ka waran dadka?
Shiina Culey baa kasii horeeyay, waan fahmay.
Cali waa ka horeeya.
Anigu
Shiina Culey baa ayaa kasii horeeyay.
Eeg, anigu waxaan ogahay meesha ay Ceergaabo kaga taallo Ciro, halkaa degmada Ceerigaabo bartaas wuxuu bartaasuu halkaasuu qabsanayaa, isagoo iska laadlaadinayaa. Beryahan oo dhanna hawshaasi way socotay. Ama Deni ha kala hadlo ama marba meel ha ka soo fadhiisto. Laakiin Khaatumana dee hadday iska nabadna hesho, maamul goboleedna hesho, inteedaasi ka badan waa loogu ducaynayaa, waa iska barakoobaysaa.
Waay, aan u dhiibo markaa muhiim baan u dhiibaya. Marshal waa kuu soo socda.
Aragweer waa ku salaama.
Inta xogtaada Jabuuti maxaa ka socda? Bal naga dabagee adiguna.
Aragweer waa ku salaama, nin weyn iyo dadka meesha saaran oo dhan. Eeg, ani saakay intaan kusoo koray wax makuu sheegay?
Absolutely, aad iyo aad.
Ani wax walba waa ogahay. Ciro maamul goboleedkiisa ayuu ku qanacsan yahay. Okay, SSC na waxay xukumaysaa Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland. Anaa runta idiin sheegay, hadalkayga ka daba tegin. Ceergaaba laga talasulaya iyo waxaas hiniini waay. Annaga guri aan leenahay lagama talasulaya. Maantana annagaa joyceka iskala walaalo waa keensanay, ma fahanti? Halkaasna wuxuu u tegay Ciro miiska wadahadalka inuu intaa ogolaado Ceergaaba iyadoo dagaal ka dhicin inaan tagna annaga. Hadhowna waa laiskugu imaanaa. Aragweere intaan kuugu imaanaa, ma fahanti? Marka maanta SSC ayaa miiska wadahadalka dadka ku khasbaysa walaalo. Ama fada ama ha fadina, waa laydin fadsiinaya. Saakina waa ku dhahay, haddana way soo baxday. Arag ninkan Cirane first u imaanayay buu wuxuu kusoo fariistay maamul goboleed inuu yahay. Federaalkana soo saara walaala, halka miiska waa lasoo saaray, ninkan iskama iman, waa la fangareeyay. Intuu xaqa u leeyahay hudegaa, meeluusa xaq u leeyahay ma degi karo. Anaa hadda ku sheegaa, Ceergaaba waa la siiyey iyo anaga guryaheena kama tanaasuleeno. One guri meeshaan ku leenahay. Teeda kale, 1945 meeshaan deganayn ayuuna dastuurkeena ku qoraya.
Muhiim.